Marka iminka halkii doolar waxaynu raacinay 1 senti baynu raacinay. Halka senti waxa goosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'idi doontaa. Mahadsanid, saaxiibayaal. Dhammaantiin muuqaalkan like saara, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanidiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan idii sidaa website aad wax badan ka faa'idi doontaan ayaan idii sidaa. Websitekan, saaxiibayaal, linkigiisa saxda ah waxaan idii soo dhigayaa qeybta hoose muuqaalka ee descriptionka ayaan idii soo dhigayaa iyo commentiga ugu horeeya. Sidoo kale waxaan soo dhigayaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biir oo join soo dheh si aad wax walba cusub ula socoto. Saaxiibayaal, websitekan waa mid faa'iido badan. Waxaad ku shubanaysaa $1, kadibna faa'iido badan ayaad ka samaynaysaa. Waynu ognahay, saaxiibayaal, $1 waa lacag iska yar, laakiin websaytyada lacagaha badan lagu maalgashanayo maaha. Lacagaha $5, $10, websaytyada noocaas ah maaha. Weli websitekan, saaxiibayaal, lacagta lagu shubanaya waa $1. Lacagta ugu yar weeye. Lacagta ugu yara lagu shubanayo waa $1. Marka inagu $1 baynu ku shubanaynaa, maadaama $1 damaanta haddii magaranaysa $1 uu kaa lumo waa ka samri kartaa, laakiin lacago badan kama samri kartid. Marka $1 oo aad faa'iido ka samaynayso waa fursad muhiima, saaxiibayaal. $1 oo aad faa'iido ka samaynayso waa fursad muhiim ah. Marka, saaxiibayaal, lacagta website-kan waxaa lagula baxayaa Payeer baad lagula baxayaa, waxaanad kaga soo shubanaysaa halka doolar Payeer. Sidoo kale waxaan idin tusayaa qaabka la iskaga diiwaangeliyo ayaan idin tusayaa. Marka stepiska aan kuu tilmaamayo raac. Lacagtaan ku shubanaynana waxay ku jirtaa Payeer. Halka doolar aynu kusoo shubanayno Payeer ayuu ku jiraa. Markaa, saaxiibayaal, halkaa doolarna waynu kusoo shubanaynaa. Marka adiguna qaabkaasaad ugu soo shubanaysaa. Haddii aad lacagta ku hayso Zaad iyo EVC iyo Sahal haddaad ku hayso, waxa kuu sarifayo Payeerka kuugu soo shubaya lacagta Soomaali Sarif. Qaabkaad uga sarifanaysana waan ku tusayaa. Haddii aad fahmi weydana, anaad ila soo xidhiidhaysa, anaa kugu shubaya, oo waxaad igala soo xidhiidhaysaa WhatsAppkan kuu muuqda ayaad igala soo xidhiidhaysaa. Haddaba, saaxiibayaal, ugu horeyn intaanan sharaxaadda website-kan gudagelin, waxaan idin tusayaa qaabkaad iskaga diiwaangelinaysaan. Haddaba, saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka saxda ah ee layskaga diiwaangeliyo website-kan. Markaad ku dhufato linkigan kuu soo dhigay, markaad ku dhufato halkan ayuu ku keenayaa. Markaa qaabkaad iskaga diiwaangelinaysa ayaan ku tusayaa. Halkaa ugu horeysa waxaad gelinaysaa magacaaga ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan, halkaa ugu horeysa waxaan gelinayaa Maxamed. Markaan halkaa ugu horeysa Maxamed aan geliyo, halkanna Werdi ayaan gelinayaa halkan hoose. Markaan halkaa sare Maxamed aan geliyo, halkan hoosena Werdi ayaan gelinayaa. Markaa magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad ayaad halka hoose iyo halka sare kala gelinaysaa. Halkaa waad ila fahantay. Haddii lagu dhaahdo Cabdirasaaq Axmed, halkaa sare waxaad gelinaysaa Cabdirasaaq, halkan hoosena Axmed baad gelinaysaa. Hoos baad usoo soconaysaa, halkan waxaad gelinaysaa Gmailkaad ku samaysanayso website-ka. Markaa tusaale ahaan Gmail baynu gelinaynaa. Haddaba markaad halkaa sare Gmailkaaga aad geliso, halkanna wadankaaga ayaad soo gelayaa oo websitekaasi automatic usoo gelinaya wadankaaga. Kadib hoos baad u soconaysaa. Halkan ay ku qoran tahay referral code, halkaas waxba ma gelinaysid, waa optional, waad ka tegi kartaa. Markaa waxba ma gelinaysid. Markaa password ayaa halkan lagaa doonaya inaad geliso. Passwordkaad halkaa sare geliso ayaad halkan hoosena gelinaysaa. Kii aad halkaa sare gelisay ayaad xaqiijinaysaa, isla kii halkaa sare aad gelisay ayaad halkan hoose gelinaysaa. Marka tusaale ahaan passwordka sidan oo kale aad ka dhiganaysaa. Sidan aan kuusoo qoray ka dhigamaysid, laakiin tusaale ahaan sidan oo kale ayaad ka dhiganaysaa oo passwordkaaga password adag ayaad ka dhigaysaa. Markaad intaas soo dhamayso, halkan baad saxda saaraysaa. Halkaa yar, halkaa yar ayaad saxda saaraysaa. Markaad saarto, halkan baad ku dhufanaysaa. Halkan hoose ayaad kusii dhufanaysaa. Uu kuleeyahay akoon abuur. Halkaa hoosead ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sidaas ayaad iskaga diiwaangelisay website-ka. Markaa qaabkaas ayaad iskaga diiwaangelinaysaa. Waad fahanteen ayaan rajeynaya. Haddaba website-ka markaad iska soo diiwaangeliso, wuxuu kuu soo saarayaa sida tan. Markaa waraaq baa halkan ku qoran. Luuqadda website-ku waa af Carabi weeye. Marka English baad ka dhigan kartaa. Halkaas saddexda dhibcood baad taabanaysaa. Google Chromeka markaad kaga jirto, saddexda dhibcood baad taabanaysaa, kadibna halkaa translate ayaad ku dhufanaysaa. Marka af Soomaaliya Englishka doonaysa waad ku turjuman kartaa website-kan. Marka halkan digniin ayuu kuu soo saarayaa oo waa shuruudaha magaranaysa website-ka weeye. Wuxuu waraaqdan kugu sheegayaa, uu kuleeyahay hal website waa inuu qof walba samaystaa. Qofkii isku daya laba website inuu samaysto, waa laga xidhayaa akoonkiisa, akoonkiisa waa laga xidhayaa, waayo wuxuu jabiyey bay kuleeyihiin xeerarka u yaala website-ka. Qofku waa inuu hal akoon ku ekaadaa uu samaystaa. Sidoo kale qoraalka waxay kugu sheegayaan qofku markuu akoon samaysto website-kan, markuu akoon ka samaysto, waa inuu akoonkiisa Payeer Waa inuu lacagta kula baxaa. Laakiin laba akoonoo website-kana hadduu samaysto oo hal akoonoo Payeer lacagta uu kula baxo, akoonkiisa waa laga xidhayaa bay kuleeyihiin. Marka qofkiiba waxaa loo ogol yahay hal akoon inuu samaysto. Marka laba akoon ay isku samaysan, yaa lagaa xidhin akoonka. Markaa shuruudaha website-kay ka mid tahay. Markaa saaxiibayaal, dad badan baa ka faa'iiday website-kan. Sidoo kale waxay leeyihiin group Telegram bay leeyihiin. Waa ka groupku. Horta website-kan waa mid faa'iido badan, lacagaa lagu shubanayana waan ku tusi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu hoos u soconno, halkan hoose waxaynu ku aragnaa, halkan ugu hooseysa optionadii ayaynu ku aragnaa. Haddaba optionadan, iminka home waynu joognaa, waa qeybtan ugu horeysa weeye. Optionka deposit waa meesha lacagta kasoo dhiganaysa weeye. Haddaynu ku dhufano waxaan halkan ka arki karnaa halkaynu lacagta kasoo dhiganayno. Haddaba halkan waynu usoo laabanaynaa. Optionka kale ku xiga haddaynu ku dhufano, halkan waxaynu ka arki karnaa lacagtaad maal gashan karto iyo intaad faa'iido helayso. Lacagta ugu yara la maal gashan karo waa $1. Waad aragtaan saaxiibayaal, waxay kuu shaqaynaysaa 2 maalmood bay kuu shaqaynaysaa. $1 baad ku shubanaysaa, 2 maalmood ayay kuu shaqaynaysaa. Markaa maalin kasta waxaad ka helaysaa 65 senti. 65 senti ayaad maalin kasta ka helaysaa. Waa $1 weeye. $1 baad dhiganaysaa, 2 maalmood bay kuu shaqaynaysaa halkaa doolar. Markaa maalintiiba waxaad helaysaa 65 senti. Markaa faa'iido waxaa kuugu jira 30 senti baa kuugu jira. Halkaagii doolar aad ku shubatayna dee waad la baxday, 30 sentina faa'iido ayay kuugu jirtaa. Soo ma aragtid? Halkaa waad ka faa'iiday. Marka lacagtu waxay kuu shaqaynaysaa 2 maalmood, halkan hoosuu kuugu sheegayaa. Marka labadaa maalmood, maalinta koowaad waxaad la baxaysaa 65 senti, maalinta labaadna waxaad la baxaysaa 65 senti. Marka la isku geeyo waxay noqonaysaa $1 iyo 30 senti. Marka waxaad faa'iiday 30 senti ayaad faa'iiday. Marka faa'iidadu waa taa saaxiibayaal. Website-kan waa mid faa'iido badan, hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidayso intuu website-kan uu shaqaynayo. Marka saaxiibayaal, haddaynu hoos u soconno, halkan wuxuu inoogu sheegayaa $10 in magaranaysaa uu qofku ku shuban karo. Marka inagu $10 ku shuban mayno, $1 baynu ku shubanaynaa. 10-kan doolar wuxuu ku leeyahay qofku hadduu ku shubto, waxay u shaqaynaysaa 6 maalin ayay u shaqaynaysaa, 6 maalmood ayay u shaqaynaysaa. Maalin kasta wuxuu helayaa buu kuleeyahay qofkaas, maalin kasta wuxuu kala baxayaa $2 iyo 50 senti. Qofkaas maalin kasta wuxuu la baxayaa $2 iyo 50 senti ayuu kuleeyahay. Haddaynu hoos u soconno, waad aragtaan saaxiibayaal. Marka haddaynu hoos u soconno, waad aragtaan, wuxuu noo sheegayaa de qofku de intuu kusoo shuban karo, intuu faa'iido helayo. Laakiin inaga de intaa waxba sharaxaadeeda geli mayno, waxaa inaga aynugu filan halkaa doolar. Halkan withdraw haddaynu ku dhufano, qeybtan optionka ku xiga ee lacag la bixidda waa meesha lacagta aad kula baxaysa weeye. Halkan main wallet ay ku qoran tahay waa lacagta kuu soo shubatay, waa dib ula baxaysid saaxiibayaal. Sidoo kale halkan hoose ay ku qoran tahay profit wallet waa faa'iidadaad heshay markaad la baxayso weeye. Marka halkan hoose haddaynu ku dhufanno, markaad faa'iido ka hesho maalinta ugu horeysa, halka hoose markaad ku dhufato, halkan waxaad gelinaysaa lacagtaad magaranaysa la baxaysid maalinta ugu horeysa. Markaad la baxaysid 65 senti, 65 senti ayaad halkaa gelinaysaa. Kadibna halkan hoose ayaad ku dhufanaysaa, Payeer ayaad ka dooranaysaa. Kadibna halkan hoosena lambarka Payeerkaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna withdraw ayaad taabanaysaa oo sidaas ayaad lacagta kula baxaysaa. Halkaa waad ila fahantay saaxiibayaal. Inagoo lacagta kala baxaynana muuqaal ayaan kasoo duubayaa. Markaa saaxiibayaal, halkaa waad ila fahanteen. Qaybtan settings haddaynu ku dhufano, qaybta dhanka midig xigta, halkan waa meesha ugu muhiimsan. Halkan profilekaaga ayuu kuusoo saarayaa. Marka wuxuu ku dhahayaa profilekaaga buuxbuuxi, inta kaa dhiman ayuu ku dhahayaa. Marka anigu waan buubuuxiyey oo imika waan buuxiyey informationkayga, waan idinka qariyey. Marka waxaa lagaa doonayaa halkan inaad buuxiso. Marka qaabkaad u buuxinayso waxa weeye phonekaaga halkaa wuxuu kugu soo saarayaa phone. Marka waxaad ku buuxinaysaa lambarkaagaad gelinaysaa. Sidoo kale wadankaad joogto de ama Soomaaliya wadankaad joogto, horta isagaa isi soo gelinaya wadankaad joogto oo wuxuu raacayaa locationka. Sidoo kale magaaladaad joogto ayaad gelinaysaa, Muqdisho de adigu magaaladaad joogto ayaad gelinaysaa. Sidoo kale halkan zip code ay ku qoran tahayna waxaad gelinaysaa 252, waa furaha wadanka weeye, 252 ayaad gelinaysaa. Halkan address ay ku qoran tahayna xaafadaad joogto ayaad gelinaysaa. Markaad geliso kadibna save ayaad taabanaysaa, save ayaad taabanaysaa, sidaas ayaad ku save garaynaysaa. Marka saaxiibayaal, halka waad ila fahanteen. Haddaba qeybta ugu horeysa home haddaynu kusoo laabano. Marka saaxiibayaal, qeybta homeka ayaynu joognaa. Labadan option maxay kala yihiin? Halkan main wallet ay ku qoran tahay waa lacagtaad kusoo shubato ayaa soo gelaysa. Halkan sare lacagtaad kusoo shubato ayaa soo gelaysa. Halkan profit wallet ay ku qoran tahayna waa faa'iidadaad markaad samaysay ayaa halkan soo gelaysa. Halkan waxaad ka arkaysaa, halkan hoose waxaad ka arkaysaa faa'iidadaad ka samaysay ayaad halkan hoose ka arkaysaa faa'iidadaad ka samaysay. Sidoo kale haddaynu hoos u socono, Optionadan halkan ku yaala waa kuwan halka hoose ku yaalan weeye. Kuwan halkan hoose ku yaala aan imikeeda tusayay weeye optionada halkan kaaga muuqda. Markaa saaxiibayaal, haddaynu hoos u soconno, halkan hoose wuxuu kugu tusayaa wixii dhaqdhaqaaq aad samaysay. Halka sare wuxuu kugu tusayaa wixii transactions aad samaysay. Halkana wuxuu kugu tusayaa wixii deposit aad lacag aad soo dhigatay. Halkana wuxuu kugu tusayaa wixii maalgelin aad samaysay. Halkana wuxuu kugu tusayaa wixii faa'iide ah aad samaysay. Halkan hoosena wuxuu kugu tusayaa wixii lacag aad la baxday. Marka halkan hoose waxaad kala soconaysaa, uu kugu tusayaa wixii aad samaysay ee dhaqdhaqaaq ah, totalkooda ayuu kugu tusayaa halkan. Halka waad ila fahanteen. Website-ka wax shaqaa qabamaysid. Markaad halkaa dollar aad ku shubato kadib, faa'iidadaad samayso ayaad la baxaysaa, wax kaloo shaqaa qabamaysid. Marka saaxiibayaal, halkan deposit ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, lacagtii ayaan kusoo shuban doonaa, lacagtii aan doonayay inaan kusoo shubto. Kadib markaan qeybta deposit aad ku dhufato, halkaa hoose lacag soo dhigashada ee deposit, halkaa hoose markaad ku dhufato, halkan ayuu kusoo saarayaa. Marka waxaynu ka dooranaa Payeer. Marka haddii aad walletkaaga cryptoha Binance aad ku haysato lacag qaab crypto ahaana, waad usoo dhigan kartaa. Marka inagu waxaynu ka dooranaa Payeer, kaa ugu horeeya ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu Payeer ka doorano, halkan hoose lacagtaynu kusoo shubanayno ayaynu gelinaynaa. $1 ayaan gelinayaa. Markaynu halkan $1 aynu gelino, kadibna qeybtan hoose ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, halkan ayuu isoo saarayaa. Marka websiteku af Carabi, haddaad doonayso af English, halkii sare aad kasoo turjumaysaa, halkii sare English kasoo dhigaysaa. Marka saaxiibayaal, halkan ayuu kuusoo saarayaa. Iminka luuqadii English ayaynu ka dhignay. Lambarka Payeerka halkan kaaga muuqda waa lambarkaad lacagta kusoo diraysa weeye, lambarka halkan kaaga muuqda. Marka haddaynu hoos u soconno, hadhow markaad lambarka lacagta aad kusoo dirto, halkan waxaad gelinaysaa Gmailkaaga ayaad gelinaysaa aad ku samaysatay website-ka. Gmailkaad website-ka ku samaysatay ayaad halkan gelinaysaa, halkaas sare. Halkan hoosena waxaad gelinaysaa lambarka transactionka ee Payeerka aad lacagta kusoo dirtay. Lambarka waxaa laga dhex helayaa lacagtaad soo dirtay ayuu lambarkaasi ku dhex jiraa. Marka lambarkaasaad soo koobiyeynaysaa, halkaasaad gelinaysaa. Lambarkana waan idi tusayaa. Halkana waxaad gelinaysaa lacagtaad soo dirtay ayaad gelinaysaa. Kadibna qeybtan hoose deposit ayaad taabanaysaa. Marka lacagta ayaynu soo diraynaa, lambarkan ayaynu koobiyeysanaynaa. Lambarkan markaynu copy idhaahno, aynu koobiyeysano, waxaynu soo gelaynaa Payeerkeena ayaynu soo kicinaynaa oo Payeerkeena ayaynu soo gelaynaa. Payeerkeena ayaynu gudaha usoo gelaynaa. Haddaba markaynu Payeerkeena soo galno, Payeerkeena waxaynugu jiraa $1.25 ayaynugu jiraa. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa qeybtan transfer ayaynu ku dhufanaynaa, lacagta laga soo diro halkaa hoose, optionka labaad. Markaynu ku dhufano saaxiibayaal, waxaynu ka dooranaynaa Payeer, halka ay ku qoran tahay ayaynu ka dooranaynaa optionka ugu horeeya. Markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Marka halkan lambarka Payeerkaad soo koobiyeysatay ayaad halkan ku paste garaynaysaa. Lambarka Payeerkooda aynu iminka soo koobiyeysanay ayaynu halkaa ku paste garaynaynaa. Halkaas markaynu ku paste garayno lambarkii aynu soo koobiyeysanay, kadib halkana lacagtaynu dirayno ayaynu gelinaynaa. Marka waxaan gelinaynaa $1.01 ayaynu gelinaynaa, $1.01. Marka iminka halkii doolar waxaynu raacinay 1 senti baynu raacinay. Halka senti waxa goosanaya Payeer. Marka $1 oo toos ah ayaa inugu dhacaya website-ka. Marka 1 senti baad raacinaysaa. Marka aynu 1 senti aynu raacino, halkan sare wuxuu inaga tusayaa $1 inaynu si toosa u dirayno oo lacagta Payeerkiina ka baxaysa ay tahay $1 ayuu halkaas sare inaga tusayaa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkan hoose ayaynu ku dhufanaynaa, halkan hoose ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan confirm ayaynu kusii dhufanaynaa, waynu xaqiijinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, lacagtii waynu dirnay iminka, waad aragtaan. Iminka lacagtii waynu dirnay. Haddaan balancegeena kusoo noqono, waad aragtaan meeshii waxaa ku hadhay 24 senti ayaa ku hadhay oo intii kale waynu dirnay. Marka waxaad imanaysaa qeybta history ayaad imanaysaa. Halka history ay ku qoran tahay ayaad imanaysaa. Markaad timaado, waxaad ku arkaysaa lacagtaad dirtay ayaad halkaa sare ku arkaysaa. Halkaa sare halkii doolar aynu dirnay waa kaas. Waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waa kaa lambarkaasaad koobiyeysanaysaa. Lambarkaa ma aragtaa? Lambarkaasaad koobiyeysanaysaa halkaa sare. Lambarkaas sare aad koobiyeysanaysaa. Halkaas halkaa hoose copy ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato lambarkii aynu koobiyeysano, waxaynu ku laabanaynaa website-kii ayaynu ku laabanaynaa. Haddaba website-kii ayaynu iminka si toosa ugu laabanaynaa. Markaynu website-kii ku laabano saaxiibayaal, English baan ka dhigayaa, sug. Markaynu website-kii sidaa ugu laabano saaxiibayaal, iminka lacagtii waynu soo dirnay oo lacagtii way naga soo baxday.
Halkan waxaynu gelinaynaa Gmailkii aynu ku samaysanay. Saaxiibayaal, markaynu halkaas sare gelino Gmailkii aynu ku samaysanay website-ka, Gmailkii website-kan aynu ku samaysanay markaynu halkaas sare gelino, markaa saaxiibayaal, halkan hoosena waxaynu gelinaynaa lambarkii imika aynu soo koobiyeysanay ee transactionska. Lambarkii baan halkan ku paste garaynaynaa. Marka lambarkii aynu halkan soo gelino, halkan baynu ku paste garaynaynaa, halkaas aynu ku paste garaynaynaa. Markaynu halkaa ku paste garayno lambarkii, halkana waxaynu gelinaynaa lacagtaynu soo dirnay, $1. Markaynu lacagtaynu soo dirnay halkan aynu gelino, halkan deposit aynu ku dhufanaa. Saaxiibayaal, halkaas sare waad aragtaan, waxaan soo gelinay Gmailkii aynu ku samaysanay website-ka. Halkana waxaynu soo gelinay lambarkii transactionska aynu soo koobiyeysanay aan imikeedii tusayey. Halkan hoosena lacagtaynu soo dirnay ayaynu gelinay oo $1 ah. Kadibna halkan hoose deposit ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wax yar ayaad sugaysaa. Imika waynu ku dhufanay. Marka imika wuxuu inoo soo saaray, waad aragtaan, sax buu inoo soo saaray. Waad aragtaan saaxiibayaal, imika waad aragtaan, sax buu inoo soo saaray oo lacagtii sidaas ayaynu ku dirnay. Marka dib baynu uga laabanaynaa, dib baynu uga laabanaynaa. Markaynu dib uga laabano, qaybtii home ayaynu kusoo laabanaynaa. Waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii, soo ma aragtaan? Lacagtii waa taa, soo ma aragtid? Lacagtaynu soo dhiganay waa taa saaxiibayaal. Lacagtaynu soo dhiganay halkaas ayay ku jirtaa imika oo waad aragtaan. Saaxiibayaal, muuqaalku wuu dheeraaday, marka laba qaybood baan ka dhigay. Markaa qaybtii koowaad ee muuqaalku halkaa ayay inugu joogtaa. Qaybtii labaad goordhow ayaan soo dhigayaa channelkeena Samee Lacag ee la soco insha Allah. Mahadsanid.